Soomaaliya ayaa yeelanaysa sharci gaf ku ah diinta Islaamka, iyadoo oo lagu soo warramayo in qorshe halisa uu ka dhex soconayo Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Axdiga ilaalinta hiddo dhaqameedka xilliyada colaadaha ayay shalay xildhibaanada Golaha Shacabka doodgeliyeen markii ugu horreysay. Wasaaradda Waxbarashada ee xukuumadda Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre ayaana horgeysay sharcigaas. Fadhiga oo ahaa kulankii saddexaad ee kalfadhiga lixaad ayaa waxaa kasoo qayb galay inta badan mudanayaasha aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xildhibaano fadhiga ka hadlay ayaa qeexay in axdigan uusan muhiim ahayn, maadaama uu ka hor imaanayo diinta suuban ee Islaamka. Sharci dejiyayaal kale oo sheegay in markaasi talooyinkii laga talageliyey oo Muqdisho talooyinkii lagu geeyey aan loo eegin waxa ay diinta Islaamka ka qabto, ayna markaasi xusud mudan tahay in axdigu uu ogolaanayo in dowlad masiixiga ah ama dowladaha masiixiga ah iyo kiniisadaba ay dalkan ka furan karaan meelo ay diintooda ku faafiyaan. Qalqal amni ayay cod dheer markaasi ku xuseen in uu abuurayo, maadaama ay joogaan kooxaha argagixisada ee Al-Shabaab iyo Daacish. Mid ka mid a xildhibaanada kulanka ka hadlay ayaa daboolka ka qaaday, islamarkaan u sheegay telefishinada in halis uu ku yahay axdigan guud ahaan diinta Islaamka. Dastuurka qabyada ah ee federaalka qodobkiisa labaad farqadiisa koowaad ayaa waxa uu dhigayaa arrimaha soo socda oo ay ka mid yihiin in diinta Islaamka ay tahay diinta dalka, diin aan ahayn diinta Islaamkana aan lagu faafi karin dalka. Lama soo saari kara baa layidhi shuruuc ka hor imaanaysa shuruucda diinta Islaamka. Sidaas darteed ayuu sharcigan uga hor imaanayaa diinteenna suubana Islaamka. Xubno kale oo markaasi qaba aragti midan ka duwan ayaa ka hadlay fadhiga, kuwaas oo taageeray sharciga, iyaga oo cod dheer ku dalbaday in la dedejiyo meelmarinta sharcigan oo akhrinta saddexaad la marsiiyey. Soomaaliya oo ah dal dhaca Geeska Afrika, islamarkaana leh xeebta ugu dheer mandiqada, darisna la-ah dalal masiixiyiina, ayaa dadkiisu waxay 100% yihiin dad muslimiin oo weliba sunni ah. Dhinaca kalena, daawadayaal, isla wararka baarlamanka ayaynu ku guda jirnaaye, Villa Soomaaliya ayaa waxaa la sheegayaa in markaasi ay la wareegtay gacan ku haynta markaasi baarlamanka Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, kaas oo beryihii u dambeeyey xaalad adag ee ku jiray. Madaxtooyada Soomaaliya ayaa lagu waramayaa in ay gacanta ku dhigtay maamulidda Golaha Shacabka. Qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadda dalka ka jira iyo siyaasiyiinta magaalada Muqdisho ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya iyo madaxtooyada ay gudaha gashteen guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka qaranka, guddiyada Golaha Shacabka iyo guud ahaan xildhibaanadii Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya. Guddiyadan iyo Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda ku shaqeeya gudaha xarunta madaxtooyada Soomaaliya, waxaana la sheegay in ay aada u adkaatay la kulmidda iyo warbixinada laga heli karo xafiisyadooda. Horey qaar ka mid ah xisbiyada dalka ka jira ayaa sheegay in aysan awood u lahayn in ay la kulmaan guddiga madaxa bannaan ee doorashooyinka, maadaama guddigaas uu dhex degan yahay madaxtooyada Soomaaliya. Haatan baarlamanka ayaa xarun ay si kumeel gaara uga shaqeeyaan ama ay ugu shaqeeyaan waxaa looga sameeyey gudaha Villa Soomaaliya oo dhismo cusub oo Turkiga uu sameeyey halkaa laga hirgeliyey. Taasina waxa ay horsayda bay leeyihiin in markaasi ay aada u adkaato in lala kulmo baarlamanka, dowladdana ay u fududaato in ay markaasi gacanta ku dhigto maamulidda iyo howlaha ee Golaha Shacabka. Horay guddiga doorashooyinka ayaa halkaa u deganaa iyo guddiyo kale oo ay dowladda gacanta ugu haysay. Halkaas aad naga daawanaysaan waa shabakada wararka ee Warqaad Tube. Masar iyo Etoobiya ayaa waxaa lagu waramayaa in markaasi uu dagaalkoodu salka ku hayo boobka biyaha Soomaaliyeed, ee aysan ahayn dagaalkoodu mid salka ku haya boobka biyaha iyagu ay kala leeyihiin. Masar iyo Etoobiya waxaa weli ka taagan xiisad biyo-xireenka webiga Niil ee Al Nahda. Marar badan ayaa hanjabaad hawada la isku mariyey, waxaana u dambeeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya oo sheegay in dalkiisa dagaal uu ka galayo in Al Nahda markaa la burburiyo. Masar waxaa ilaa iyo 15 heshiis ka gashay biyaha webiga Niil laga soo bilaabo xilligii gumaystaha, waxaana u dambeeyey heshiiska 1993-dii Mubaarak iyo Meles Zenawi dhex maray.
Heshiisyadaas waxa ay ku qotomeen in biyaha Masar aada aanan markaasi la xirin, waxaana aanan loo dhimin. Heshiisyadaas laguma xadgudbi karo, waxa ayna qayb ka yihiin xeerarka caalamiga ah. Masarna waxa ay dacwad geyn kartaa garsoor caalami ah. Markii intaasi laga soo tago, Masar waa dal leh ilbaxnimo fog, aqoon durugsan iyo awood ciidan. Soomaaliya oo ku tiirsan xoolaha iyo beeraha, waxaa mara laba webi oo ka yimaada Etoobiya, Jubba iyo Shabeelle. Mid kasta waxa uu maraa saddex gobol oo dhulbeereedka ugu badan leh. Hogaamiyihii Etoobiya ee 1964-tii waxa uu ku hanjabay in uu markaasi qallajin doono ilaha biyaha Soomaaliya aada markii uu dhacay dagaalkii koobnaa. Doctor Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya ee haatan talada haya, mar uu ka hadlayey dekedaha Soomaaliya in uu maalgashto, waxa uu hadalkiisa ama ku jiray biyaha ee markaasi quruxda badan ee ka yimaada dalkooda in ay markaasi joojin karaan, oo ay tahay in Soomaaliya iyo Etoobiya ay wax kala weydaarsadaan. Ma jiro wax heshiisa oo ay biyaha webiyada nooga imaada Etoobiya ay Soomaaliya kala gashay Etoobiya. Sidaas darteed ayaa waxaa la sheegayaa in dagaalka u dhexeeya Masar iyo Etoobiya uu halis ku yahay Soomaaliya, maadaama Soomaaliya biyaha haatan labadaas dal ee awoodale ay ku dirirayaan ay wax ka xesho, ayna qasab noqon doonto in Soomaaliya biyiyari ay ku dhacdo haddii labadaas dowladood ay isgacan saaraan. Dhanka kalena, Imaaraadka Carabta ayaa waxa uu qiray in jab iyo hoog uu kala kulmay dagaalkii uu la galay dowladda Jabuuti. Shirkadda DP World ee Imaaraadka Carabta ayaa sheegtay in xiisadda ka dhexaysa dowladda Jabuuti ay dhaawac xoogan oo dhaqaale u geysatay shirkadda. Gudoomiyaha DP World, Suldaan Axmed bin Suleymaan, ayaa sheegay in shirkaddan ay dhib kala kulmaysay inay markaasi lacag ka amaahato bangiyada tan iyo markii dowladda Jabuuti ay la wareegtay dekada Dooraaleh oo shirkad ay markaasi ku ahaayeen. Waxa aan samaynaynaa maalgelin, balse qiimo badan ayaa nooga baxaya, taasi waa dhaawac, ayuu yidhi Suldaan Axmed oo markaasi ku sugan magaalada Kigali ee dalka Ruwanda, halkaas oo shirkadiisa ay 35 milyan oo dollar ku maalgelinayso xarun cusub oo ganacsi. Waxaa yaraada, buu yidhi, bangiyadii lacagta na deymin jiray. Bangi kasta oo lacag na deymin lahaa waxa uu leeyahay, ka waran haddii dalka aad maalgashanaysaan uu idinku sameeyo sida Jabuuti oo kale? Marka Jabuuti waxa ay noo furtay waddo xun, ayuu yidhi Suldaan Axmed. Dowladda Jabuuti ayaa dekada Dooraale kala wareegtay DP World. Waxa ay markaasi ku maalgeliyeen lacago xoog leh Imaaraadku, laakiin bishii February 2008-dii ayay sababo la xiriira muran soo kala dhexgalay ay dib ula wareegtay dowladda Jabuuti. DP World ayaa sharci darro ku tilmaamtay la wareegitaankaas, waxaana maxkamadda London ee dhexdhexaadinta caalamiga ah ay bishii Agosto 2018-kii xukmisay in qandaraaska DP World uu yahay mid sax ah oo aysan Jabuuti ka bixi karin. Jabuutina waa ay diiday go-aanka maxkamadaasi. Qaybihii ugu dambeeyey ee wararka Warqaha Tube ayaanu isla soo gaarnay. Guddoomiyayaal ayaa cabsi Al-Shabaab uga tegay xilal ay ka hayeen maamulka gobolka Banaadir ee markaasi ka arrimiya caasimadda ummadda Soomaaliyeed. Saddex mas-uul oo ka tirsan maamulka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa joojiyey shaqadii ay ka hayeen dowladda hoose ee Xamar, kadib markii ay soo wajahday cabsi badan oo dhanka ammaanka ah. Guddoomiye waaxidyadii qaabilsanaa waxyaha kale ah ee Nageyle, Faanoole, Farjanno ayaa joojiyey shaqadii ay hayeen, waxaana qaarkood la sheegay inay ka baxeen magaalada Muqdisho, halka qof ka mid ahna uu magan u noqday mas-uul ka tirsan dowladda Soomaaliya oo xil sare haya. Shabakada wararka ee Warqaha Tube ayaa ogaatay in guddoomiyaha waaxda Farjanno ee markaasi magaceeda lagu soo koobay Hani ay kasoo tagtay gurigeedii oo ku yaalla Kaaraan, waxaana ay meel kamid a Muqdisho la joogtaa mas-uul ay qaraaba yihiin oo dowladda federaalka Somalia xil sare ka haya. Sidoo kale, guddoomiyaha waaxda Faanoole, Fardowse Muxidiin, ayaa joojisay shaqadii dowladda hoose ee gobolka Banaadir kadib markii ay soo waceen Al-Shabaab, islamarkaana ay uga digeen shaqada ay ku jirto. Fardowse waxa ay joojisay shaqada kadib markii maamulka gobolka Banaadir uu geystay in ay markaasi uu markaasi ku wargeliyey inay sii wado shaqada oo aysan wax ricaaya siinin. Sidoo kale, waxaa horey shaqada waaxda Nageyle ee degmada Kaaraan u joojisay ama u joojiyey Daahir Maxamed Xasan, waxaana la sheegay in uu sababsaday hanjabaad ka timid xarakada Al-Shabaab. Dhanka kalena, Somaliland ayaa waxay kasoo horjeesatay deynta laga cafinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Xukuumadda Somaliland ee hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa ka hor timid deynta laga cafinayo Soomaaliya. Somaliland ayaa sheegtay in dowladda federaalka ay dhaqaalo badan u heli doonto haddii laga cafiyo deymaha lagu leeyahay, taasi oo ku tilmaameen inay tahay halis kusoo wajahan gobolka. Wasiirka warfaafinta Somaliland Maxamed Muuse Diiriye oo warbaahinta kula hadlay xafiiska magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in arrintaas ay abuuri karto arrimo siyaado ah oo gobolka qalqal u keeni karta. Wasiirka ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in haddii dowladda federaalka ay hogaamiye Madaxweyne Farmaajo lacago la siiyo ay hub kusoo gadan doonaan, taas oo gobol.